الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا kani فصل فاصل kii wax kala saari waa. في الأمر amar dhexdiisa ayuu u fasal yahay. Bitacahudi alqur'aani qur-aanka ka dabeeca yeelashadiisa les amray. Wataxdiiri iska ilaalin les amray. Min tacriidihi qur-aanka bandhigidiisa linnisyaani halmaan loo bandhigo oo liska ilaaliyo. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Fasalkan sideedaad, yacni fasalkan waxaa looga hadlayaa amarka les amray qur-aanka in laga dabeeca yeesho, waxa qur-aanka uu amrayo la fartoomo, waxa qur-aanka uu reewaayana laga reebtoomo, iyo in laiska ilaaliyo qur-aanka oo loo bandhigo in la hilmaamo. Qofka qur-aanka uu barto, markuu bartay kadib qur-aanka uu hilmaamo, taas oo laiska ilaaliyo. Qofkana qur-aanka hilmaamaa la diidayaa oo qur-aanka uu haayo uu xifdisanaado. Fasalkan arrimahaasuu ka hadlaya. Habata waxaa sugnaaday can Abi Muusa, Abi Muuse xaggii waxaa ka sugnaaday, Abi Muuse Alashcariyu Ashcari loo nisbeeyey xaggiisa waxaa ka sugnaaday, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqde xaggiisa, can innabiyi oogu sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga qaala inuu yiri: tacaahaduu ka dabeecayeesha haadal qur'aana qur-aankan, fawaladii macbuudkiiyan ku dhaartay ee nafsu Muxammadin Muxamed nafsadiisa biyadihi biqudratihi awooddiisa ay ku sugan tahay, lahuwa qur-aanka ashaddu weeye mid darnaasho badan tafallutan xagga fakashada minal ibili geelka xaggiinana ka fakasho badan, ibilkoo fii cuqulihaa ibisha dawarkeeda dawaryaasheeda dhexdii ahaatay. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu aa wariyey, wa Muslimun waa uu wariyey. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam, xadiiska Abi Muusa Al Ashcari aa warinayo, nabiga wuxuu yidhi: qur-aanka ka dabeeca yeesha, qur-aanka hala heeyo, yuusan dhumin, yuusan fakanin. Muxamed nafsadiisa Allaha awooddiisa ay ku sugan tahay aan ku dhaartaye, qur-aanka wuxuu ka darnaasho badan yahay xagga fakashada iyo dhumidda naf geel oo markaasina dabran. Nafka geelka markii la dabro wuu dabran yahay, nabad waa. Haddii mar dawarka laga furo yaa wuu dhumayaa. Qur-aankana saasuu ka darnaasho badan yahay nabiga calayhi salaam. Yalla dhumina qur-aanka buu leeyahay.
Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yiri: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qur-aanka saaxiibkiisa sifadiis, ka mathali saaxibi alibili, geela saaxiibkeeda sifadiisoo kale waa, ibisho almucallaqati la dabra. In caahada, shaksiga haddii uu ka caado yeesho, yacni in caahada, shaksiga haddii uu ilaaliyo, calayhaa ibisha korkeeda, amsaka saaxiibka ahaa ibisha uu qabanaya. Wa in adlaqa saaxiibka ahaa ibisha haddii uu iska daayo, dahabad ibishii way tegaysaa. Rawaahu xadiiska Albukhaariy iyo wa Muslimun ayaa wariyeen. Wa can Anasi waxaa laga wari, Anaska bni Maalikin radi allahu canhu, annahu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: curidad calaya, korkeyga waa la bandhigay, ujuuru ummatii, ummaddeeda ajaryaasheeda ayaa dusheeda lee bandhigay, xataa alkhadaatu, qashinka, qadaado, yukhriju haa qadaada, alrajulu uu bixinaayo, min almasjidi, masjidka xaggiisa uu ka bixinaaya, ajarkeeda uu ka helayaa lee bandhigi mooye. Masaajidka oo markaasna qashin qashin iyo wasaqad ku aragtiyo aad iskabaasa qabatod, adiga haaqdood nadiifisad banaanka geysay, ajarka uu ka helayo xitaa qofkaas waa lii bandhigay mooye. Wa curidad calaya, dusheyda waxaa lee bandhigay, dunuubu ummatii, ummadeyda dunuubteeda. Falam ara danban, ma arkin buu yidhi, dembigoo acdama weynaasho badan, min suuratin, min tarki suuratin, suuradda ka tagideeda ka weynaasho badan, suuraddo min alqur'aani ka ahaa, ow aayatin, tarka aayatin, aayaddo ka tagideeda ka weynaasho badan, aayadda uutiita adiga haa aayadda uutiya dheh, haa aayadda rajulun la siiyey, huma nasiya taraka rajulka haa aayadda halmaamay. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyay, Tirmidiyu waa wariyey. Watakallama Tirmidi fiihi, xadiidka fiigiisa waa uu ka hadlo weeye. Macnaha wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ummadayda dunuubtooda lee bandhigay, dembi ka weynaasho badan ma arkin buu yidhi qof qur-aankii bartay, suurad qur-aanka ka mid ah hilmaamay, ama aayad qur-aanka ayis ka mid ah qof hilmaamay, dembi ka weynaasho badan ma arkin buu yidhi oo rajulka la siiyey. Waaba iskaga tayba qur-aanka waa hilmaamab la dhihi karee ka taga macnaa. Wa can Sacdi waxaa laga wariyay, Sacadko ibnu Cubaadata, can inabiyi uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: man qofkii qara'a manka alqur'aana aqriya, uma nasiya manka qur-aanka halmaama, laqiya manka Allaha uu la kulmaa casa wajalla yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkii, ajdama xaal uu yahay, ajdama xaal uu yahay, waxa weeyaan manka mid juudaamsan. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey, wadaaramiyu, Daarimina waa uu wariyey. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Fii man ayuu u fasalay naama hurday manka can wirdihi, manka wirdigiisa ka hurday. Qof wirdigiisa ka hurday ayuu fasalkaani u fasal yahay. Macnaa wirdi iyo raatib ayaad lahayd adiga, wirdigii iyo raatibkii waad ka hurday maanta cusuubinaya. Can Cumara waxaa la yiri, Cumarku ibn Alkhadaabi radia allahu canhu, ilaah ka raali noqda, annahu asaga qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii naama hurda mankan xisbihi, manka xisbigiisa ka hurda, xisbigu min alleyli, habeenka xaggiisa ka ahaa, ow can shay-inna ka hurda, shaygo minhu min alxisbi ka ahaada, qara'a mankahu xisbigii wuu aqrinayaa, maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri wuu aqrinayaa, duhurkii casrka inta u dhexayda, yacni subaxa iyo duhurka. Kutiba lahu manka waa loo qorayaa kaannamaa qara'ahu xisbiga min alleyli inuu aqriyay.
Rawaahu, xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Waa macnaa raatib aad habeenkii aa laheed aad ka hurday, macnaa waaba soo kici weysay habeenkan. Waagi markuu soo bariyey kadib, subaxdii iyo duhurka inta udhexaysa xilligaan oo kale ayaad aqrisay, macnaha waa laga ajarsiinayaa adigoo habeenkii fashay oo kale macnaha. Wa can Sulaymaana waxaa laga yidhi, Sulaymaanko ibni Yasaarin, Yasaar inankiisa ah, taabiciinta imadooduna ka mid ah. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi, qaala rasuulu, qaala Abuu Usaydin yidhi, Abuu Usayd wuxuu yidhi, Maalik ibnu Rabiica la yidhahda magaciise, Beder ayuguna xaadire, waa nin saxaabi ah. Nimtu aniga waan hurdi bar albaarixata xalay, can wirdii, wirdigiyana ka hurday. Qofka wirdigiis wuxuu doonu noqon karaa mogd, qur-aankuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa tasbiixdii, dikrigii, adkaartuu iska noqon karaa. Xataa asbaxtu, ilaa aan ka waaga baris. Falamaa asbaxtu, markaan waaga baris, istarjactu, aniga waa ina lilaahaystiyu yiri, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun aan dhahay buu yiri. Wa kaana wirdii, wirdii wuxuu ahaa suurat Albaqarati, Baqara suuraddeedii ayuu ahaa. Fara'aytu fi lmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay, kaana baqaratan, naflo, tan dhixunii, aniga inay i hirtinayso. Rawaahu xadiiska Ibnu Abi Daawuuda ayaa wariyey. Waa saasaan ku riyooday. Wa rawaa Ibnu Abidunya, Ibnu Abidunya wuxuu wariyey can bacdi xufaadi alqur'aani, qur-aanka xufaadiisa qaarkooda xaggii wuxuuna ka wariyey, annahu bacdiga naama, inuu hurday, leylatan bacda leyl, habeenkoo qaarkii, can xisbihi, manka xisbiis inuu ka hurday. Fara'aa bacdiga fii manaami, wuxuu ku arkay, kaana qaa'ilan, nin hadlaa, yaquulu, inuu dhahayaba: Cajibtu, ani waan yaabay, min jismin, jismi xaggiisiyaan la yaabay, wa min sixatin, caafimaad xaggeedana waan la yaabay, wa min fatan, shaabna waan la yaabay, fataho naama hurday, fataha ilfajri laga gaaro waayo, habeenkii ilaa subaxdii, ilaa salaad subaxba inay dhaafto ku sigayba nin hurday, ninkaas waan la yaabay. Walmowtu, mowdna xaal laa tu'manu khadafatuhu, moodka dafadyaalihiisan aan laga aamin noqonin uu yidhi, fii dulami leyli, uu dafo habeenka mugdiyaashiisa dhexdeed, idaa yasrii, moodka markuu socdo. Albaabu haadaa kan albaabu baabu ah, baabku asaadisu ee lixaad, fii aadaabi alqur'aani, qur-aanka aadaabtiisa dhexdiiyuuna uu baab yahay. Wa huwa baabka mucdamulkitaabi, kitaabka badigiisii waa, wa maqsuuduhu, kitaabka kiisa loo qasdaya waa. Haada albaabu, baabkan, huwa baabkaani maqsuudulkitaabi, kitaabka maqsuudkiisii waa, horna waa soo sheegnay. Wa huwa baabka muntashirun, mid faafaayo weeyaan, jiddan, aadna u faafaayo. Wa ana aniga ushiiru, waan ishaaraya, ilaa adraafin, geeso, adraafto min maqaasidihi, baabka maqaasidiisa ka mid ah, karaahata alidaalati, liajli karaahati alidaalati, dheereen nicitaankeeda daraaddeed, wa khawfan, liajli khawfin, cabsi daraaddii, calaa qaari'i, kitaabka kan akrinaayo korkiisana u cabsanaa, min almalaalati, daal xaggiisana oga cabsanaa. Fa awalu daalika, kaaga midka ugu horeeya, ugu koowaad, annahu shaani yajibu, waxaa waajibay, cala alqaari'i, kan kitaabka akrinaayo, al ikhlaasu, ikhlaas ayaa ku waajibay, kamaasi qadamnaahu, anaga magaca soo hormarinay, wa muraacaatu ladabi, adabta inuu ilaaliyo, adabko maca alqur'aani ahaad. Fayanbagii, waxaa duwa, an yastaxdira qaari'a fii nafsi, nafsadiisa inuu kusoo xaadirsado, inuu kusoo dhex xaadirsado, annahu qaari'a yunaajii Allaha tacaala, inuu la faqayo. Waaba saas naftarkeeda, ma ogtahay? Qofka qur-aanka akrinaya Ilaahu la faqaya, qof lama hadlaysid marka. Wa yaqra'a qaari calaa xaali man, man xaalkiisa korkiina uu ku aqriyo, mankoo yaraa, manka Allaha tacaala arkayaba. Fa innahu qaara in lam yakun qaari'a yaraa qaari'ahu, Ilaahay mid arkaya hadduunan ahayn, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, yaraa, Ilaahay hu qaari'a waa arkayaa. Waa an tacbud Allaha kaannaka tara, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka, nooceedii oo kale waa. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fi istixbaabi siwaaki, rumiga sunanimadiisa dhexdiiyuuna u fasal yahay, liqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa daraaddiina loo sunaynaa. Qur-aan inaad ama ka doonaysa inaad sunaysato weeyaan.
Wayanbagii waxaa duwa idaa araada qaari alqiraa'ata, aqrin markuu doono, waxaa dow ho habboon an yunadifa qaari'a famahu, qaari afkiisa inuu nadiifiy, biswaaki rumi uu ku nadiifiy, wagayrihi siwaak geyrkiisa. Walikhtiyaaru kan la doortay fi siwaaki rumiga dhixta loo doortay waxaa weye an yakuuna siwaaga bicuudin laan inuu aado cuudko min araakin, geedka araag la yidhaahda xaggiisa ka ahaaday waaye. Anaga maanta waxaan dhahnaa caday baan dhahnaa af Soomaaligeena waa, Carabigana araag baa lagu yaqa loo yidhaahdaa. Wayajuusu siwaagii waa bannaan yahay bisaa'iri alciidaani, laamaha kale, geedaha kale laamahooda xitaa waa laskaga rumaysan karaa. Wa bikulli maa maladiina waa ku bannaan yahay yunadifu, wax nadiifinaya ma aha. Wadaalika kal qirqati, good oo kale waay ama maro, maradaasoo alkhashinati ee kakan weeye. Wal ushnaano, geedka ushnaan la yidhaahdo oo kale weeye, iyo wagayri daalika waa laiskaga rumaysan karaa kuwaasoo dhan. Wa fii xusuuli siwaaki, siwaaga xasilidiisa dhexdii, bil isbaci ama usbaci ama asbaci isku mid waa, lagu cadaysto isbacdo alkhashinati ee kakan, halaathatu awjuhin, saddex wej ayaa ku sugan. Halaathatu awjuhdo liasxaabi Shaaficiyi u sugnaatay raximahu Allahu tacaala. Asharuha, awjuhda kan ugu caannimad badan, annahu siwaaga laa yaxsulu, ma xasilaayo. Wathaani, wejka labaad, yaxsulu, siwaaga waa xasilaaya. Wajhaani mutlaqaani, labadan waa laba wej oo mutlaq ah weeya, waa xasila iyo ma xasilaayo, waa mutlaq. Wathaalisu yaxsulu, siwaaga waa xasilaya in lam yajid shaksi gayrahaa, asbucda geyrkeeda hadduunan helaynin. Walaa yaxsulu, siwaaga ma xasilaayo in wajada, shaksiga haddii geyrkeed uu helayane ma xasilayo. Waa lacala athaalitha aqwa, kan saddexdan xoog badan yahaan la arkaa. Wayastaaku, shaksiga waa cadaysanaya, cardan balacbalac buu u cadaysanaya, mubtadi'an xaal asigoo bilaawaya shaksiga, biljaanibi dhinac ka bila, jaanibka wala eeman eemidgii. Markaad rumaysanaysid dhanka ma aragt, dhanka midadka bilaaway, saasaad u dhehaysaa macnaha, hadan kadib midadka u celinaysaa. Waa jambigaasu min famihi qaariya afkiisa ka ahaad. Wayanwiin qaari bihi bisiwaaki alityaana, la imaashona u niyeysanayaa, bisunnati, sunnada lala yimaado. Waa markaad niyeysanaysid, markaad rumaysanaysid, sunanimadba adiga niyada kusoo qabanaysa, ajraad ka helaysaaba. Nawaytu sunnata siwaaki aad leedahay, macnaha ajraaba kuu socda xaaladaas waay. Haddii fii dimni cibaadatin uunan ahayn waa, haddii dimni cibaada uu yahayne niyada markaas inaad soo xaadirso khasab maba ahaba, ilan tii horaa markaas asana u gudayso weeyaan. Waa qaacidad manhaaj aad kusoo ogaateen weeyaan. Qaala bacdulculamaa'i, culimmada qaarkooda wuxuu yidhi, yaquulu shaksiga cinda siwaaki wuxuu dhahaa: Allaahuma yaa Allah walahayo baarik lii aniga fiihi fi siwaaki iyo barake yaa arxam araaximiina. Saasa dhihaysaa fiihi fil istiyaaki, rumaysasiyaan rumaysanayo, Ilaahayo ii barake inta naxri Allah ugu naxariista badno, saasuu leeyahay. Qaala Almaawardiyu wuxuu yidhi, Abulxasan waa saaxibulxaabi alkabiir, shiikh iska leh weeya, soosuu yiri waa. Min asxaabi Shaaficiyi xaal uu ka ahay Maawardi, yustaxabu waxaa la suneeyaa an yastaka qaariya fii daahiri alasnaani, ilkaha daahirkooda inuu ku rumaysto ayaa la suneeya, daahiru lasnaan iyo wa baatinihaa, ilkaha baadhinkooda iyo daahirkooda. Mal fahmayo? Ha, meeshaan banaankan hore iyo gudaha, korkaan ka rumey, gudahan kasoo rumey, macna saasa loola jeedaa. Wa yumira, wa an yumira alla suneeya qaari inuu marmariyo asiwaaka rumiga calaa adraafi asnaanihi qaariya ilkihiisa darfayaashooda, wa karaasiyo adreesi qaariya gusayaashiisa meelaha u koreeya inuu soo marmariyaa la suneeya, gudaha iyo banaanka la socogow, sida dadka curfiga caadiga oo laiskaga rumaystaba. Wa saqfi xalqihi qaariya, dhuuntiisa seenqaafkeeda kore inuu soo rumeeyo, imraaran marin, imraarka hore qenya dhuuntaada kor meeshan gurmareen ku aadan korkaad rumi waad soo marmarinaysaa macnaha, haddii ay ku suuroobeysa. Waa sunnada saas weeya. Ilaa meesha idan gadaal wasaq baa koraysa, waad dareemaysa marka qaar qofka markuu qunfacayo oo kale gadaal sool in la dhahayo kuskuusaa ku yaala meesha rumigu soo marinaya. Qaala saaxibu Shaaficiyi wuxuu yihi, asxaabu Shaafici qaalumya, qaaluu asxaabu Shaafici waxay yidhaahdeen, wayanbagii waxaa du'ayasaaka qaari ah inuu rumaysto bicuudin lan cuudka mutawasidin dhexdhexaada.
Laa shadiida alyubusati, qalalnaantiisana ay darneen, walaa shadiida ruduubati, qoyaannimadiisana aynaan dar dhadhaxaadka macnaa. Fa in ishtadda yubsuhu, siwaaga engegnaantiisa hadday daranta ka kan uu yahay, layana shaksiyahu siwaaga bilmaay, biyo ku jilcinaya. Walaa ba'sa, baasna malaan, biisticmaali siwaaki gayri, shaksiga rumigiisa, macnaha geerkiisa dheh, rumigiisa inuu isticmaalane mushkil ma lahan, biidnihi, geerka idinka isku isticmaala. Macna rumi adiga aad leedahay aan isticmaala macnaha. Marka adiga idintid wey, rumigaygan waysanahaye, ma ku rumaysan karaa rumigaaga? Ha, waa ku rumaysan kartaa oo kale macnaha. Mushkilan ma lagu yaa rumi qofka kale ku rumaysto ma lagu rumaysta iyo hakadaa waa iyo waxaas been waa, been waa. Biyaa iska marinaysaa, ku rumaysanaysaa, laa ba'sa weya. Wa ama idaa kaana famuhu qayri afkiisa najisa, najaasa dou ahaado, bidamin dhiig uu ku najaasoobo, ow gayrihi, dami geerkiisa, fa innahu shani yukrahu lahu qayra waxaa loo kahanaa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan aqrintiisa aa loo kahanaya, qabla gaslihi, qayriya dhaqidiisa ka hor, oo rum intuuna dhaqin ka hor. Wahal taxarumu, qiraa'adane ma xaaraam noqonaysaa? Qaala Ru'yaaniyu, Sheekhu Ru'yaani wuxuu yidhi, waa saaxibul baxri limadhab, waa Ru'yaani yaa la yidhaahdaa. Sheekhu Ru'yaani saasuu yidhi, saasuu yidhi. Alwadaaca nusat Shaaficiy laamlaytuhaa min sadri, waa ninkii lahaayo waa macnaha wuxuu yidhi ninkan Ru'yaaniga nin halis buu ahaa. Wuxuu yidhi low daacad buu yidhi, goor ay dayacanto kutubu shaaficiyati la amlaytu min sadri. Alimaam kutubtiisa dhammaan haddii ay baaba'duu yidhi, kutubta cilmiga ku qoran can dahri qalbinan ka dareerinayuu yidhi. Aniga nin halis buu ahaa oo xaafid buu ahaa, saasuu yidhi. Min rufaqaa'i asxaabi alimaam Ashaafici uuna ka mid ah kuwooda ugu sarsareeya ayuuna ka mid ah. Ru'yaaniga waa caalim weyn waa. Warkiisa mujada iyo kalsooni ka hadlaa. Kitaabta Shaafici oo dhan ba haddii wada baaba'duu yiri, oo kitaab kutubadii alimaam Shaafici yani madhabka laga qoray dhammaan haddii baaba'an, koranka meerinaya ayuu yiri. Macnaha inuu xaafidii ku tusaaleynayo. Min asxaabi Shaafici xaal uu ka radi Allahu canhu. Can waalidi wuxuu ka yiri yaxtamilu wajhin, laba wej ayuu ixtimaalayaa ayuu yiri. Can waalidii Shaafici waalidkiis wuxuuna ka wariyey waa yaxtamilu wajhayni uu ixtimaalayaa. Xataa mushkila ma lahan. Fiiri rumiga, haddii mathalan adiga aad ku rumaysato ama qof kale uu ku rumaysto oo adiga aad dhiibto oo adina ku rumaysa haddaad tiraahdo, haddaad afkaa ka soo bixisay biya iska marinaya inuu yidhaahdo xataa iyadana qasab ma aha, qasab ma ahan waa. Amaa laakiin ninka ku rumaysto afkiisa duu najaaso lahaa, dhiig iyo geeduu ku najaasoobay, inuu biya iskaga meero intuuna ku rumaysanin ka hor. Ama haddii afkiisa najaaso uunan lahayn, dhiigii dhiig geerkiisaba uusan lahayn, haddii hadda afkii aan ka soo bixiyo adoon iska raacin aad iskaga rumaysan kartaa waay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ruma qof kale ku rumaysto ma lagu rumaysto. Maxaa dhacay? Ninkaasi goos xanuun hadduu qabo, goos xanuunkiisuu kugu daaranaa oo kale. Af ur hadduu qabo, af urkiisuu kugu daaranaa. Waxyaaba noocaas dadka ay ku shasheekoodaanaa jira. Waxaa sheeka bereleyle waa ya iska fiiri. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa, fii xukmi qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa xukunkeeda dhexdii uu fasal yahay, bigayri dahaaratin, dahaara la'aanna qur'aanka la aqriyo, adigoon weyse lahayn inaad qur'aanka akhriso ma banaanta mise ma banaana? Wayustaxabu, waxaa la suneeya, an yaqra'a shaksiga inuu qur'aanka aqriyo, walxaal huwa shaksiga calaa dahaaratin, dahaaro uu ku dul sugan yahay, asagoo weyse leh macnaha. Fa in qara'a shaksiga muxdithan, asigoo muxdisa hadduu aqriyo oo xadas asgar waa, akbarka macquul ma baamo. Xadas asgarka maxaa waaye?
Waa kii weyse waa waajibinaa asigoo markaas weyse aan lahayn ay ka dhiganta hadduu aqriyo, jaaza, waa banaan yahay, biijmaaci almuslimiina, muslimiinta ijmaacoodu ku banaan yahay. Amaa laga xadath akbar haddii laga rabo, waaba junub moogto, ma aqrin kara, xaaraan waayo markaas ilaa uu ka qabaysto. Wal axaadiisu, axaadiistu, alwaaridatu fii xukunkan dhexdii ku soo aroortayna kathiiratun weeye, mid badan, macruufatun, mid la yaqaano weeya. Qaala alimaamu alxarameyn, imaam alxarameyn wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, u naxariistay, Abulmacaali Aljuwayni waa imaam alxarameyn waa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi Nihaayat lmadlab kitaabka la yidhaah Wadiraayat lmadhab kitaab leeya uu leeyahay ya Nihaayat lmadlab Wadiraayat lmadhab, kitaab noocaas uu leeyahay. Kitaabkaasa Alxarameyn wuxuu ku yidhi oo 20 iyo dhowr mujaladu ka kooban yahay kitaabka, kitaab weyn waa ilmaha xarameena iskale, 20 iyo dhowr mujaladu ka kooban yahay, waana madbuuc kitaabku, waa la helaa ya, waa la helayaa. Wuxuu yidhi: walaa yuqaalu, la dhihi maayo, irtakaba shaksiga makruuhan ayuu koray la dhihi maayo, bal huwa shaksi taariku mid ka tagay waay, alafdala, sida fadliga badan mid ka tagay waay. Fain lam yajid shaksiga almaa, biyo hadduunan helaynin, tayamama, waa booreystay. Waalmustaxaadatu, macnaha qur-aankii u akrinaya asagoo weyse aan lahayn ninkaas horta shay makruuhu kore la dhihi maayo. Adigoo weyse aan lahayn qur-aanka kor waa ka akrin kartaa, balse laakiin sida fadliga badan waxaa waaye adigoo weyse leh inaad qur-aanka akhri, sida fadli badan weeye. Makruuh uu kor la dhihi maayo, dembin haba sheeginba masoo dhawaba muku dambaaba. Fa in lam yajid almaa tayamama, biyo uu ku weyse qadoonayn waa iska booreysanaya. Waalmustaxaadatu, naagta mustaxaalada ah, fi zamani, zamanko, almaxkuumu, la xukmiyey, biannahaa waay meesh annahaa ma qore, biannahu ku cabira kan annahu muu yir annahaa dheh, biannahaa mustaxaalada duhrun inay tahay, xukmuhaa xukunkeeda xukmulmuxdisi waay, nin muxdisa xukunkiisa oo kale waxa weeyaan ay iyadana leedahay. Waa saasuu yiri. Faatima bintu Abi Cumays iyo Zaynaba binti Jaxshi iyo waa akrin jireen qur-aankii ayaa markii mustaxaala ahaan jireen, waa istixaalada ay ku dhacday. Waa wa ama aljunubu iyo walxaa'idu iyo wannufasaa waa ku jirtaa, fa innahu shani yaxrumu calayhima, dushooda qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akrintiisiyaa ka xaaraama, ma akrin karo nin junub ah ama naag junaaba qabta ama naag xaa'ida ah, naag nufasa ma akrin karaan ayagoona qabaysan. Sawaaun waxaa siman kaana qaari'a, kaana qur-aanka aayatan ahaya oo aqala minha, aayad xaggeed wax ka yarasho badan le ahayaaba. Wayajuusu lahumaa, waxaa u banaan waxa weeyaan qaari iyo junubka iyo nufasada ijraa'u lqur'aani, qur-aanka dareerintiisa ayaa u banaan, calaa quluubihima, quluubtooda ay ka dureersiiyaan, min gayri talafudin, ku dhawaaqid la'aan, bihi bilqur'aani lagu dhawaaqo. Waa junub waana xaa'id, waa nufaso, qur-aan horta inay akhriyaan mutlaqan xaaraam weeye. Bal waxay leeyihin oo ku leeyahay inay qalbiga ka dureeriyaan. Maxaa loola jeedaa? Waa iska fadhiyaaba hadda hadsaan qur-aan ku akrinaya ani macna saan oo kale, saasoo qalbiga ka akrinaya, ma dhawaaqaya, carabna ma nuuxinaya, waa akrinaya, waa iska leeyihin oo ku leeyahay, qalbiga laga dureerinaya. Wayajuuzu lahumaa xaa'ida iyo junub annadaru fiira ayaa u banan fi lmusxafi, musxafka la fiiriya balse way leeyihiin. Wa imraaruhu, musxafka marmarintiisa, cala alqalbi ay marmaryaanna waa leeyahay. Musxafka waa fiirinaysa macnaa indhaha marintaas maxaa waay? Saas raacinaysa macnaa, waa gidinaysaa, saas waa gidinaysaa, saa loola jeedaa. وأجمع المسلمون، المسلمون waxay ku kulmeen على جواز التصبيح والتهليل والتحميد والتكبير والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وغير ذلك من الأذكار للجنب والحائض ay ku kulmeen uu yidhi. وأجمع المسلمون، muslimiintu waxay ku kulmeen calaa jawaazi tasbiixi, tasbiixda inay bannaan tahay, والتهliili, tahliilki inuu bannaan yahay, والتxmiidi inay bannaan tahay, والtakbiiri inuu bannaan yahay, والصalaati, sala inay bannaan tahay, calaa rasuuli sal alla alay wasalam, wagayri dalika min aladkaar liljunubi inuu u bannaan yahay iyo walxaa'id inay u bannaan tahay.
Macnaha nin janaabo qaba iyo gabar dhiig uu u joogo, tasbiixda waa akrin karaa: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, tahliil, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha, wird, taxmiid, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waana dhiigga caada waa u joogaa, waa iskii waa laga sawaabinaya saag nabiga, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salli ala sayidina haakada. Waa gada macnaha adkaar oo dhan calaa kulli xaal ay akrin karaan, macnaha iyadoo dhiigga caadada uu u joogo asagoo janaaba qaba, saas weeya, mushkila maaha. Qaala asxaabuna waxay yidhaahdeen: wakadaa waxaa la mida idaa qaala shaksiga linsaani hadduu u yidhaahdo: khudil kitaaba biquwatin, kitaabka qaado, xog ku qaado, wa qasada bihi qoolkaasi gayra alqur'aani inuu ula qasdana waa leey, fa huwa jaa'izun, waa banaan yahay, qur'aanu akhri la dhihi maayo. Wakadaa ma aa la mida ashabaha maaga hu qoolka shabahay. Qaaluu culimmadu waxay yidhaahdeen: wayajuusu lahumaa, junubkii xaa'idada nufsada ku dhex jirtaa mugta ay isku xugan leebaa, waxaa u bannaan laa yaquulaa cinda almusiibati an lama an yaquula dheh, an yaquula inay dhahan junubkii xaa'idada cinda almusiiba agteeda, nimaa dhintaba, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, dhiigaan u joogeen janaawo qawil ma uusan qubaysanin, way dhihi karaan: innaa anaga lilaahi, Ilaahay yaan u sugnaa, wa innaa anaga raajicuuna ilayhi, ilallahi kuwa u laabanaya ayaanu nahay. Waa aayadda qur-aan. Waa idaa lam yaqsida labadooda alqiraa'ata, haddii inaana qiraa'a iyo inaan ula qasdin, waa qiraa'a ulama qasdin way dhihi karaan, balse laakiin qiraa'a ma ula qasdayaan ee adkaarul qur'aan ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay. Waa aayaddan inna lillahi inna ilayhi raajicuun, waxaa waaye qur-aanka adkaartiisayba ka mid tahay, saas weeye. Marka waa leeyahay inuu dhaho qofka, saas weeyaan, saas weeyaan. Intee la maraya? Waa iga xirtay. Qaala asxaabuna soma, qaala asxaabuna waxay yidhaahdeen asxaabtu alquraasaaniyuuna, waddankan Khuraasaan loo nisbiiyey waa Bakistan. Khuraasaan waa dhul oo aad u ballaaran, waa wuu qaybsamayaa dhulkaas. Dhulkaasi waa dhul qaybsamaayo, waa arbaca imbira ruratayn imbira dhuriyatayn, afar dowlad uu qaybsamaya. Khismi waa Iiraan, khismi Afghanistan, khismina waa Turkiga. Oo saas waay. Khismine Ajakistan meel la yidhaahdo. Dhulka dhul weyn waay, afartaas dowlad u kala qaybsama macna waan isla Quraansaar waa, yacni isla Khuraasaanan dhihi, Quraansaar ma waa isla Khuraasaanan dhihi. Afartaas dowlado waxa weeyaan ayuuba u kala qaybsan yahay, macnaha afar dowlad waa. Saasaa la yidhaahdaa waa. Waa qismi oo Iiraana, waa qismi oo Afghanistana, qismi oo Turkiga ah, Munistan meesha la yidhaah, iyo qismi Ajakistan. Afartaas dowlad ayaa markaasina kala haysta, waana isla Quraasaan, isla dhul weyn calaa kulli xaal, ya dhul weyn waa. Marka waxay yidhaahdeen raggii raggaas ka soo jeeday: wayajuusu waxaa banan an yaquula junubkii xaa'ilada cinda rukuubi daabati, daaba markay korayaan agtii inay yidhaahdaan: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Saas inay yidhahdaan ay leeyihiin waa. Subxaana aladii macbuudkiiyaa nasahnaaday sakhar lanaa anaga haadaa kan noo sakhiray, walxaalna noo sakhiray, maa kunna aan ahayn muqriniina kuwa awooda aan ahayn, lahu lirukuubi kuwa awooda aanan ahayn, oo faraskii iyo geelkii iyo dameerkii iyo baqalkii markii la kora sidaas leeyahay. Hadda anaga faras iyo dameer wax la raac ma naqaanee, baabuurka markaad lugta midig aad saarayso, Adkaartaad aqrinaysaa. Waa baawarka waa aqrinaysa, waa koraysa, waa kortay, kursiad ku fadhiisanaysaa. Subxaana alladii sakharana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibun, saasaad leedahay. Waa booskii faraska uu ku jira gaariga ya diyaaradan sidoo kale lewaa, iidan mooto saasoo kale lewaa, saasaad leedahay. Wa cinda adducaa'i waxaa u banan inay dhahaan: Rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhira xasana waqina cadaaba annaar. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenu, aatina nasi fi dunyaa xasanatan nagu sii, wa fi laakhirati xasanatan nagu sii, waqina cadaaba annaari, naga dhoor. Saasay dhahaya. Waana junub way ogow, ama dhiiga caada u joogo ama nufaso weeyaan, way dhihi kartaa. Gabar dhiiga caada u joogo waay, gaarigay raacaysaa,